Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warkuna siinka haynano wayban ka weyna. Guddiga shaqaalo rayidka iyo wayba maalintii saddexaad shir an ku dareeree gudo beledka Kismaayo. Beledka Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, wayba maalintii saddexaad shir an ku dareeray guddiga shaqaalo rayidka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkun iyo wayba geeka diiradda laga saaray ee maamul faylahaantii taariikhda ururka shaqaale Soomaaliyeed iyo dhaqangeliyowka nidaamka tartanka furan ee shaqo gorowka iyo hanaanka iska diiwaangeliyowka shaqaalo rayidka ee heerar shashal gadiisan ee guddiga shaqaalo. Guddoomiyaha inka horeeya ee guddiga qaranka shaqaalo rayidka iyo wayba uuse shirka kugu sheegay intii muhiim ah intii la helo shaqaale rayid iyo midaysan waana la xirfad iyo karti lan baahanyahay. Saasoo kalena wayba uuse dheeraada iyo ku hadalay dowladda faylahaantii taariikhda xiriirka guud ee ururka shaqaale Soomaaliyeed. Shirkun iyo wayba daba dareeray shirlamadii maalin laha dhaafay ku dareeray beledka Kismaayo guddiga shaqaalo rayidkiisa soo kale heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Puntland iyo wayba iyo goboltay shirlan ku aransado xaalado abaaro ee ku teegan deegaanadaasi. Kusimo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ana madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Emedeo Cali wayba usugeeka shir gudoomiyay shir ka saabsan arrimo abaaro ee deegaanada Puntland. Ujeedka shirkan yahay ku jawaabowka xaaladda abaaro Puntland ku jara. Shirkan yahay ku qayb galay dhammaan mas'uuliyiinta iyo wakiilada hay'adda caalamiga ee fadhisho iyo Puntland, wayna iskugu xog wareysaday xaaladda abaaro ee guud ahaanba saameyntii dhammaan gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa wayba la wadaagay shirkantii Puntland iyo ku go'aantantiyo dadaalo kabiida ku jawaabowka xaaladda bini'aadanimo ee ku dhalatay abaaro iyo garab surmowka shacabka. Waynu safaray dhammaan hay'ado dowladda intii intaasay lan kula shaqeeyo guddiga abaaro iyo xol ansaarowkii hay'ado lala shaqeeyo. Kulankan wayba ku qayb galay guddiga abaaro ee Puntland, mas'uuliyiinta hay'adda Hadmo iyo maareeyaha wakaaladda biyo, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale. Dowladda federaalka Soomaaliya saas oo kale Midowga Yurub iyo Afrika iyo wayba iyo kuwada hadalahayana sidii ciidanka federaalka Soomaaliya aan hanan lahayn guud ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya. Shirkun yanas kooyan wafdu ku shal dareer dowladda federaalka Soomaaliya uu soo hogaamiyo wasiirka gaashaandhigga, saas oo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha amniga iyo agaasimiyaalka xafiiska la taliyaalka amniga qaranka iyo Midowga Yurub, Midowga Afrika, dalalka ciidamada ku roogan Soomaaliya, beela caalamka iyo lankuga hadalay sidii Soomaaliya galantanka dhiglahayd ammaanka guud ee dalsha. Shirkun wayba dareeray shirkii dhammaadkii bili January ee sanadkun ku dhii Arsaba ee xarunta Midowga Afrika, kaasoo lanku aransaday qorsho qaranka ee ku shalguurowka fuliyowka mandalka ee kuwa cusub lankuga heliye. Wayna sasoo kale warbixin lagu dhugunsaday guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Midowga Afrika uusan diyaar garoobay howlo usee lamada sinaa dareerta. Fuliyo kuway ballankuga heliyay casharada lankugu badarada kore walaagee goob saamiyo xaqiijowka sida dowladda federaalka Soomaaliya deera lahayd hanaanka amniga guud ee dalshe. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa way mahadnaqay garab surmowka Midowga Afrika iyo beelaha caalamka sidii un garab istaageen, waa inuusa ka adkaysay sidii ku go'onta dardargeliyowka howlo horyaala dowladda federaalka Soomaaliya. Guulidayaal wilmay fiirsa haytana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaanka una siin ka haynona wayba kumid ahaa Qaramada Midoobay isaas oo kale ECOWAS wayba qiimeeyayaan xaaladda Burkina Faso. Sarkaalku dareer ururka galbeedka ee Afrika ECOWAS iyo Qaramada Midoobay wayba geeka Isniinta ay ka sugan yihiin caasimada dalka Burkina Faso sidii qiimeeyaan xaaladda dalkaasi ay dhawaan iyo ku dhiidi afgembiga militariga. Saraakiil ku dareerta ECOWAS iyo wayba ka heerayin wasiirada isas oo kale wafdiga Qaramada Midoobay in hogaamiya ummadaga xafiiska Qaramada Midoobay ee qaabilsan galbeedka Afrika Saaxil. Saraakiil wada jirka ayaa wayba wada hadal la weelada doona saraakiilka uu ku mid yahay Paul oo ah hogaamiyaha kooxda militariga ee inta inqilaabka Burkina Faso ku dambeeyay. Shirka madaxeedka dalalka ka bahoobay ECOWAS la qorsheeyahay maalinta Khamiista ahaa dareer si lankuga talada lagu weelo ka arrimo dalka Burkina Faso. Hogaamiyaalka gobolka iyo wayba weeladana kulmo degdeg ah jamaadii meelaso iyo kuga hakiyeen xubno dalkaasi.
Guuliyaalkan sharaftale baan taa gabagabeynay warka telefishinka tan kulanta masaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana sanagado fayla.